Walaalayaal, waxaynu maanta arkaynaa ama aynu maqlaynaa waxyaabaha ka dhacaya caalamka oo hadda ay taagan tahay Beytullaahi al Aqsa, beytkii Ilaahay barakaysnaa, iyo walaalaheennii reer Falastiin iyo Yuhuudda iyo ciddii la socotay sida isugu garabsanayaan iyo waxyaabaha dhex maraya. Waxaynu ognahay walaalaheenii reer Falastiin ee dhibaatada muddada dheer lagu hayey ee intaaba lagu eegayey in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta nasrigii iyo guushii Ilaahay uu siiyey, oo wax ay la yaabeen oo hore aanay u arag Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tusay. Taa walaalayaal, innaga maxay nagala gudboon? Taa qodob baan ka odhanayaa. Waxaa kaloon qodob ka odhanaya, walaalayaal, raggaa is hayaan ee baadil oo dhamm isku soo bahaystay. Wuxuu yidhi ninku dilay ninkugu daawada kaaga sii daran. Walaalaheennaa reer Falastiin ee dhibta lagu hayo, waxaynu maqlaynaa waayadan dambe wadaadada qaarkood inay leeyihiinba howlahaaba inay galaan maahan, ayagaas ku carinaya, awoodda ma hayaane, maxaa baddan geliyey? Intay diyaargaroobayaan may iska sugaan. Taasu waxay keenaysaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu wax ugu gargaari jiray inaanu qofkaasu aanu aaminsanayn. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka bay nagula hadlay. Haddaan soo qaato dhowr aayadood iyo tusaalayaashooda, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin." Ha isdaciifinina, wax tamar daran ha iska dhigina, ha murugoonina, idinkaa sarraynaya. Haye, haddii aad muuminiin tihiin oo iimaan leedihiinoo dad Ilaahay ku xidhan, Rabbi iyo Rasuul rumeeyo raaca tihiin. Iimaan baa lagu hela awoodda. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "In tansurullaaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum." Bal u fiirsa hadalka Ilaahay. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna waa idin gargaaraya. Ilaahay gomadihiin iyo cagihiinna waa sugaya, cid idinka guulaysan mayso. Ilaahay gargaar inoogama baahna. Hadday Ilaahay diintiisa u gargaartaan oo xaqa u hiilisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin xoojinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa, guushiisa ayuu Ilahay idin siinaya. Halkaa meel lagu leeyahay soo diyaargarooba miyaynu arkaynaa? Waa la diyaargaroobayaa, sax, laakiin ilaa goorma? Waxaad haysta baa leey, "Waaciduu lahu ma stadactum min quwa" ayaa mar kale Ilahay leeyahy. Wixii aad haysataan ee awooda, turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, ku argagax geliya oo ku baqdin geliya cadowgeyga iyo cadowgiinaba, cadowga Ilaahay, cadowgiina. Markaa meesha walaal halkaa taagan, qofka Islaam sheeganaya maanta odhanaya in la diyaargaroobo weeye, in awood ma lihin. War awood waanu leenay. Islaamku awood, awooddu waa iimaan baa loo baahan yahay, iimaan qawiya baa loo baahan yahay, dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, Ilahay oo la tala saartaa loo baahan yahay. Markii muslimiintu ay awoodda lahaayeen ee yoomul Xunayn ay yidhaahdeen maanta cid inaga badanna ma jirto, cid inaga awood badanna ma jirto, maxaa dhacay? Waa la imtixaamay. Markii Beder ayagoo tiradooda ayna garanayno halkii gaadhay guushoodu. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma qaybiyo qiimeeyo tirada, tayadaa wax lagu qiimeeya. Tayaduna waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray oo ah iimaan iyo camal saalixa. Taa walaalayaal halkaasaa kaga imanaya. Waxa walaalayaal ii raaca, xaq iyo baadil weligood way ishayeen, waana ishaynayaan ilaa inta qiyaamo ka dhacayo. Haddaba beryahan dambe culimmadii si Ilaahay yidhiba wixii la isku hayay, xaq iyo baadilku isku hayeen, waxaan ahayn bay ummaddii ku mashquuliyeen. Hebel waa bidci, hebel waa mushrik, hebel waa sindiiqi, hebel waa sidan. Wax alliyaalo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga digayay iyo dariiqyadii uu uga digay Iyadoo bidcada looga digayo oo mushriga looga digayo, laakiin cadowga caadiga ee ku haya maxaa kaaga meel yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diray ee maanta ummadiiba aanay cadow moodahayn? Ha cadowga maanta aanay ummadiiba cadow moodahayn, dagaal inuu kula jiraba aanay moodahayn, bal inuu noloshaba u hayo la moodayo. Waxa uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: qad kaanat lakum uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo waladiina macahu, ciddii raacday. Goorma? Id qaaluu liqowmihim, markii ay ku yidhaahdeen tolkood: innaa buraa'u minkum, annagu idinka beri baan idinka nahay, wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysana beri baan idinka nahay. U fiirso, lama odhan gaal gaalnimadan beri ka ahay, laakiin waxaa la yidhi horta gaalka ayaan beri ka ahay. Inaad gaalka beri ka noqoto ayaa ka horeysa inaad wuxuu caabudayo beri ka noqoto. Innaa buraa'u minkum, idinka wadaan beri idinka nahay, wa mima tacbuduuna, waxaa caabudaysaan. Islaamku laba xataatayn buu u dhexeeyaayo. Islaamku wuxuu leeyahay xataa tu'minuu billaahi waxda, anigu gaalo waxaanu kaa hadhaynaa markaad Ilaahay keligii rumayso. Walaalkay baa tahay, markaa waanu ku jecelnahay, naftaanu kuu huraynaa. Gaalkiina muxuu leeyahay? Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo nasaarna raalli kaa noqon maayaan oo ku dayn maayaan xataa tatabica millatahum, ilaa ayaga aad diintooda ka raacdo. Waxaa baadilka diinta ay ka dhiganayaan ilaa aad ka raacdo, taada ka tagta xaqa. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo inala hadlaya oo dadka ayna ku dayanayna iyo dariiqa laynaga doonaya ina tusaya, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: Muxamadun rasuulullah sala allahu alayh wasalam, Muxamedun rasuulka Ilaahay, waladiina macahu, ciddii la jirtay raacday, ashidaau cala alkufaar, gaalo way ku adeegyiin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa isku naxariistaan. Maanta yaa loo naxariisanaya? Maanta gaalkaa loo naxariisanaya. Islaamkiiba maanta waxaa ku yidhi lagu adadegi, meel walba lagu daciifinaya. Kii islaamkahabaa kii islaamkahaa dilaya oo waxaa ku looga taag leeyahay oo dhiiggiisa xalaashanaya. Kii gaalkahabaa lasoo dhaweynaya, la buunbuuninaya. Laga yaaba hadduu garoon ka soo degayo in waddada loo xulo oo masaakiintu waa kun maalintaa ku dhibmataan. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam: dariiqa ku ciriiriya, dariiqa gaalka ku ciriiri, cadaawad. Mar kale Rabbi tabaaraka wa taala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dadkii Ilaahay rumeeyo, cadowgeyga iyo cadowgeena ha ka dhiganina gacal. Maanta yaa gacal isku ah? Ha beesha caalamka, Qaramada Midoobay, United Nationka. Islaamku maanta markuu isqabsado, beesha caalamkaabaa loo ya iyagaaba u kala ergeeyaba, iyagaaba u gacalaba. Ayna islaam? Mee islaamkii? Mee walaalkaa? Mee kii loo naxariisanayay? Markaa walaalayaal, maanta xaq iyo baadilku waa kala baxay. Waxaa loo baahan yahay qofku bal inuu eego asagu oo yidhaha aduu hakaa taagan tahay, oo caadifadan yara gaaban aynu iska dayno. Waa Rabbi waxaan uu kuu diray halkaad ka taagan tahay, Rabbi waxaan uu kuu diiday halkaad ka joogtaa. Intaa haddii aad isweydiiso inaad addoon Ilaahay tahay ayay soo baxaysa. Addoonnimadaasna waxay keenaysaa inaad amarka Ilaahay qaadato, waxaanad ku qaadanaysaa dariiqii Rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka walaalayaal, qof kastoo islaama oo ay kelmadeyda soo gaadho, waxaan leeyahay adduunyadu waa ayaamo yar. Ayaamaha yar imtixaan baynu ku jirnaa. Waa maalin aad nooshiyo maalin aad dhimanayso. Alladii khalaqa almowta waalxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala, buu Rabbi leeyahy. Rabbi waa Allaha abuuray geeri iyo nolol. Maanta waad nooshay, berri waad dhimanaysaa. Laakiin waa maxay qasdigu? Ayukum liyabluwakum, si laydin imtixaamo. Maxaa lagu imtixaamay? Ayukum axsanu camala, si loo ogaado kiina camal wanaagsan sameynaya. Camalku carabku noqdaa, ficil buu noqdaa, wax walba uu noqdaa. Marka walaalayaal, walaalaheena islaamka meel kastay joogaan, inaynu qalbiga ka jeclaano, carabka uga ducayno, nasrigooda iyo guushoodana aynu ku faraxno. Wixii guuldarro ee soo gaadhay Ilaahay maba soo gaarsiiye aynu ka murugoonno ayaa walaala loo baahan yahin. Allah subxaana wa tacaala si xaqa ku jira Allah ina waafajiyo.